Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa. Shirka jaraa'id aanu ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay oo uu ka socdaa, uu daba socdaa shir jaraa'idkii shalay dhacay ee nimanka mandate-koodu dhammaaday ee xildhibaanada isku sheegaya ee mas-uuliyad darrada ku hadlaya, waxaan ummadda u qalmin oo dadka u qalmin oo caqliga bini'aadanku diidaya shalay bay ku hadleen. Waxaan leenahay, walaalayaal, waddadaa marteen waa waddo qaldan. Haddaad guddoomiyihii aqalka sare tidhaahdaan waxba kama jiro, adigoo xilkaagii dhammaaday oo sidii lagugu keenayna aada og tahay, markii horena xildhibaanna may noo ahayn oo namay matelayn, iminkana nama matelaanoo xilkii uu ka dhammaaday. Dowladdana waxaan u sheegayaa, kuwaa markii hore xildhibaan lasoo doortayna may ahayn, qaar lagu qanacsanyana may ahayn, xukuumaddii hore wixii ay samaysay bay ka mid ahaayeen. Ergooyinkoodii oo xaraysan baa ergooyin kale loo xareeyey. Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Haddaanu nahay beelweynta Somaliland, kuraastayadu ma aha wax la boobo oo lagu faraka ciyaaro oo kolba qof mandate ku soo qaato oo lagu ololeeyo maaha. Annaga nama matelo qof qof jeebkii ku jiraa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku nama matelo. Waxaana matela oo kuraastaa nugu matela oo reer ahaan nugu matela oo sharci ahaan nugu matela waa guddoomiyaha aqalka sare. Hadday sharciyadi jirtana isagaa sharci u leh, hadday odanimo jirtana isagaa odaynimo xaq u leh. Madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Waxaan leeyahay yaryarkii shalay waaqwaaq lahaa, anigu xildhibaanamo odhanayo, waayo wakhtigii wuu ka dhammaaday. Yaryarkii shalay waaqwaaq lahaa waxaan leeyahay waa gafteen, dadnimadii meel baa kaga dhacdeen. Kuraastana cid idiin boobaysaa ma jirto. Madaxweynahana waxaan u sheegaya, haddii kuraas cid loo boobayo, Xasan Shiikh baa boobay oo waxba ku waayey. Ha ku kastoomin. Kuraasta nin walba ay ku fadhiyaan, mid walba toddoba qof baa u sharaxan oo shalay looga qaaday. Maantana wax walba waxay u samaynayaan ay u galgalanayaan, waar soo tartamoo kaale oo dadka la tartamay ka cararaya. Guddoomiyuhuna wuxuu rabaa in dadku tartamaan oo si xor iyo xalaala u tartamaan. Horta mujtamaca waxaan u sheegaya, wax la dadayaa ma jirto. Nin waliba ha soo tartamo. Guddoomiyaha waxa lagu qaniinsan yahay lagu haysto iyo gruubkiisa wax kale maaha. Waxa weeye waxay ka hadlay sidii xaqiiqadu ahayd. 10 shiroo hoose oon saxaafadda ogeyn baanu isugu nimi, isagaa mar walba ka gar lahaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Muuse, xildhibaan hore, egas xildhibaan hore.
Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa, siduu u hor ninkii mas-uulkii iga horreeyey baa oday dhaqameedkii hore uu u sheegay, shir jaraa'id ayaanu ku qabanaynaa. Shirkaa jaraa'id wuxuu daba socdaa xildhibaano hore oo anigu hadda ma odhanayo waa xildhibaano hadda, waa xildhibaanadii hore ee waktigoodu dhammaaday. Wuxuu xil kaga egay bishan Octoobar ayuu kaga egaa. Marka nimankaas oo caadifadeeyey guddoomiyaha aqalka sare, horta waxaan leeyahay Cabdi Xaashi, xaal iyo apologies annagaa kaa siinay nimankii shalayto hoteelka intay isugu tageen iyagoo dhowr qofa adiga kugu eedeeyey. Waxaan leeyahay shan qodob oo halkan aan ka sheegi doono ayaan halkan rabaa inaan ka sheego. Shantaa qodob ayaa caddaynaya cidda xaq u leh, cidda kuraasta waqooyiga ay mas-uuliyada ka saaran tahay ee markuu waktigu dhammaado soo xulaya. Kow, 2016-kii ra-iisul wasaaraa jiray, madaxweynea jiray. Waxaa soo xulay, waxaa loola noqonayey oo ka talinayey marjaca wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Master Jawaari. Labo, ma jiro wasiir ama xildhibaan shaqo ku leh in uu soo xulo xildhibaan. Waxa weeye hadday taas jirto, Galmudug ma wasiir baa u soo xula? Jubbaland ma wasiir baa u soo xula? Waxa weeye cid waliba cid loo daba tago, loo daba istaago ayay leedahay. Annaga guddoomiyaha aqalka sare ayaan isu u daba fadhiisananaa oo guddoomiye deegaana oo ma garanaysaaye cid kasta oo marjicii halkii Jawaari 2016-kii uu noogu jiray noogu jira. Annagu cidna aay mayno, cidna aflagaadayn mayno, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, ninkaa odayga ah ee 80 jirka ah ee sharafta mudan ee idinkaan xildhibaan ahayn oo idinkaan shaqo dowladeed qaban, kuraastii 2016-kii dadka qaar waraabataagga ay ka dhigteen, dad aan xataa beelaha waqooyi ka soo jeedin dadkii ka dhigtay ee kuraasta ugu fadhiistay, maanta inay dadka halkay dadkooda dhinac ka raayi lahayn oo.
Ay kuraas ku raadsan lahaayeen oo ay erge raadsan lahaayeen, in ay dadka haghagtaan oo ay khaylkhayliyaan maaha. Anigu waxaan leeyahay, walaalow, meeshan wasiirno sooma xulo, xildhibaano sooma xulo. Idinkana waqtigiinu wuu idinka dhammaaday. Reer reer baana dadku wax loo leeyahay. Nin walba reerkiisii wuxuu nasiib u leeyahay ha ka hele, ha u raadsado. Sababtoo ah yaa rag aan weligood iyo allahood mambarka baarlamaanka istaagan oo shir baarlamaan ka soo qayb gelin ayaa idaacadaha ka hadlaya oo hor imanaya. Yaa hor imanaysaa? Yaa wax u qabateen? Yaa wax tarteen? Waxa la waayey qof dhakhtar geeya, waxa la waayey qof la duugayo, qof inta kafantii ay ku jirto aanu gaari isla taagnay oo aanu anoona laga qaban waayo. War waxaan idin leeyahay, nimayo, waktigiinu wuu dhammaaday, isxagxagan mayno. Haddaad saxaafad qabataan, saxaafad baa idinka dambayso, idinka daba hadlaya. Annagu deegaanka meeshan baanu nahay, ciddii aanu dooranno ayuunbaa xildhibaano noo ah. Idinkana waktigiinni wuu dhammaaday. Ninkaa odaygaa oo Cabdi Xaashi, nimayow, xukuumaddu wax soo xushaa, xukuumaddu sharaf bay mudan tahay, halkeeda ha joogto, waktigeedu wuu dhammaaday. Nimayow, kuraasta waqooyi wax lagu gorgortamayo maaha, ha lagu gorgortamo kuraasta kale. Farmaajo reer buu u taliyaa, reer buu u taliyaa. Rooble reer buu mas-uul ka yahay oo xildhibaanadooda hadduu u talinayo. Guddo Maxamed Mursal cid buu oday u yahay. Annaga dee odaygayga maxaana loogu diidayaa? Oday waxaa noo Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi baa noo odaya. Idinkoo aan cidna la aayeen, cidna la habaarayn, cidna la nacbayn, cid walba kursi cid meeshay ka raadsanayso reerkeedaa ka raadsato. Ergada waa la diyaarin, doorasha way dhici insha Allah bismillahi kariim. Ciddii ku soo baxdan ayaana xildhibaana. Haddana xildhibaanada hadda jooga waktigoodu wuu dhammaadee, inagu waxba hoteelada iyo saxaafadda iyaynaan isu marin. Mid kaleaan idiin sheegaya, waxa fiicnayd intii aydan saxaafaddaba ka hadlin oo dalka meeshaan 20,000 in ka badan oo reer waqooyaa jooga, aqoon-yahanaa jira, siyaasiyiin baa jira, in laga tashado arrinta oo la yidhaahdo marka afar iyo shan qof intay islaan, 10 qof intay is urursto ay yidhaahdaan hebel sidan maaha. Meeshaan rag baa 40 sano degan oo aqoon-yahana ah oo siyaasiyiina, waxba maydaan weydiin. Idinkaa ordaya, idinka waktigiina wuu dhammaaday, waktigiina wuu dhammaaday, waana ka baxay intaas. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gudo iyo dibad wixii jooga, maqal iyo muuqaal intaba ay warkaygu u gaadhaya, waa salaamaya. Salaamta islaamkan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, ma aan jeclayn anigu in aan ka hadlo saxaafad wax u sheego, laakiin waxa igu kalifay niman ka soo jeeda dhalasho ahaan waqooyi, xildhibaana ahaan jiray, wakhtigii ka dhammaaday, dabeedna u yeelay shalay saxaafadoo ka hadlay. Baashuna ma fiicna in la yooyootamo oo subax walba la iska daba hadlo. Nimankiio waxaan idin leeyahay, haddii dhaga idiin daloolaan oo aad wax maqlaysaan, dee mala af Soomaaliga ma taqaanaan, af Urdua wax idinku sheegno. Ilaahay baan idinku dhaarshay, min fadlakum, afartii sannadood calfate xaggaa waxaa ka ahaydeenna waa isogtin, halkan waxaa ka tiinna waa isogtin. Madaxweynaha iyo saamilada siyaasadda cid walbana waxaanu u sheegaynaa nimankaasi inaanay xaggaana waxba ka gelin, halkana waxba ka gelin. Afartii sannadood waa kuma inta shalay meesha fadhiday ninka hal maalin weer ummadda Soomaaliyeed dan u ah ka jeediyey baarlamaanka dhexdiisa? Naba lama helayo. Xaggaana dee warkoodaba daa, gurigooda ninka soo hormaraa dee 3 bilood iyo waxbuuba ahayo. Anigaaba dee ay xidheen kuwii beeshayda ahaa ee meesha shalay fadhfadhiyeen. Wadun baa ila hormarto, dabeedna waxaa la yidhi qaabdaraad ku soo hormartay guriga xildhibaanka, xabsigaa la egeeyey. Marka waxaa weeyaan, mudane madaxweyne, waxaanu idiin sheegaynaa kuraasta waqooyigu ma aha wax lagu wafaysto miisaanada, ma aha. Waqooyi dee waa nin subxaanallah, maanta haddii cid waliba yamyam iyo qadaadweyn iyo balaayo waliba hunguraysay, Ilaahay baan idinku dhaashay, bal hadda u fiirsada, Axmed Madoobe wixiisa lama hungureeyo, laguma dhaco. Siciidani wallaahi baan Farmaajo a eegi karin xataa, cid kale iska daayo dee mooye kuwa kale waluma haya malaa. Dee qolyaha kalena way yar dhaa, adigu annaga waana dhaamaa. Maxaa annaga raqdi bahalahoo dhami ku soo wada qamaameen naga dhigaya? Waxa weeyaan halka Axmed Madoobe iyo Dani ku jiraan waxaa noogu jira dee Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Muuse Bixi isagaa ka ah maanta waqooyiga oo teetalkii Muuse Bixi wata. Hana laga daayo suqasuqaynta, hana laga daayo qof yaroo annaga ahoo naloo soo fuulayo. Waxaan qoladii shalay ugu celinayaa mar labaad, war naftu hadday labadaa xolool baliid soo gaadho, wallaahi toobad lama aqbalo, laydinka aqbali maayo. Farmaajiyo madaxtooyena waad ogtahay saddexdii sannadood iyo markii waxaa ahaydeen kuwii dee mooshinada daraad ku qoraya madaxweynahaba ku jiro saakana talow ma igu sawir baa warkoodu maj iyo xaggaa laydinka gaadhsiiye waxay isleeyihiin. Waryaalo waa laydin ogyahay, xagga iyagana waa idinka ognahay, meel la qiima kuma lihidin. Afartii sanoo Ilaahay ha idinka calfo. Saddex waxyaaboodna way idinka kordheen kuraasta, Ilaahay baan idinku dhaarsiiyey. Xishooda, nin walowba calool buran waad ka heshay, calool weyn waad yeelatay, afar boorso calalaana waad ka iibsatay, afar boorso oo calalaana waad ka iibsatay, caqiibo goysna waad noqotay. Haar kugu filan koorarka cadaystaaba dee kollay 2 sannadood aad xaraashan doontaa kugu filane la iskaga daba yemi wixii. Dadku maaha kii hee shalay iyo daraa jiray, dadku maaha kii hee daacuunintuu helo dabakaru burani jiray, dadku maaha kii hee digdigtii iyo mashxarad iyo ku burburay durbaanada. Waxaa waa la iskala soo baxay. Nin walooba nasiibso wixii midhaha geedkaad beeratay midhihiisaad cunaysaa, wixii aad dadka sii gashatay ayuunbaad maanta guranaysaa. Dhex kaalay reerihii, ama laba cod hel ama shan hel ama wax ka badan hel, waar wixii aad beerataa kuu yaalla ummadda dhex kaalay. La ismana xajiimeeye eh. Sidaa aan hore u sheegay, ninkaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si walba arrinta waqooyiga loogu daba fadhiisanaya. Kow, waa ninka ugu teetalka sareeya. Laba, bartii Muuse Bixi ku jiray buu ku jiraa maanta. Ama qayli ama ha qaylin, wallaahi bilaahi tallaahi Gabre iyo Ababa midna lama xukumo. Xaqiiqada aan ku soo dhawaano, runta isugu nimaado.